Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah mahadle subxaana wa tacaala, inagoo caafimaad qabno, waddankeennii oo qaniya oo nabadgelyo leh aynu maanta halkan aanu wada fadhino. Xafiiskan horta waxa weeyaan xafiis aad iyo aad u muhiima oo loo baahnaa. Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, laakiin guddoomiye Faratoon waxa weeyaan haweenka intii aan markuu ka arkaan la shaqeeyey waa qof aad iyo aad haweenka aana hoosna u dhigin, kor u qaada, hadalkooda dhegeysta, taladooda dhegeysta. Marka runtii waxa weeyaan guddoomiyuhu wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka dowladda ku jira ama maxay ahayd xukuumadda ku jirta ama golaha ku jira aad iyo aad u taageero, isaga iyo maxay guddoomiye Saleebaanba. Berigii hore intaanan gelin maxaa ahayd shaqadan aniga ku jirtay aan ku jiray maxay ahayd arrimaha dibadda ee guurtida iyo wakiilada, waxaan u haystay inay tahay inaan gelayo af libaax. Lahaa waxay haddaba sideeba aad dad odayaasha intaad dhex geshid aad u tiraha sidan aad wax u samaynaysaa waa khalad, bal sidan aynu samayno ama sidan aynu tijaabino. Laakiin waxa aan helay dad aad iyo aad u maskax furan oo ku dhegaysanaya oo hogaamintaada ogol oo maxay ahayd tilmaantaada ogol oo wax ku weydiinaya, odhanaya bal hadday sidaa nidaamno bal ka waran, oo haddaanu dhinacan rogno ka waran, oo hadday sidaa noqoto ka waran, oo wax walba kaa tala gelinaya oo kuu yeedhaya. I mean, marka aan bilaabay, I remember gudoomiye Faratoon baa maalin sekretariyaadiisa ila soo hadashay, tiri, "Faatuma, gudoomiyaha ku doonaya." Masaan yaabay, gudoomiye gudoomiyaha Faratoon ku doonaya. Masaan yaabana, talo ku doonaya. Marka xafiiska tegey waan yaabana, moogta waxaa lahaa talo ku yeedhay, talo maxay, talo maxaad samaysay? Ila siciiday kolley afkaaga dheer baa meel ku geliyeen, waxaana talo tiri ee lagugu haystaa waa maxay? Waan u tegey oo wuu ila fadhiistay oo wuxuu yidhi maxaa ahayd qolo wakiilaadooda iyo guurti baad kaxaynaysaa caynkaas sidee loo wanaagsan caynkan caynkan. Shock baan u qaaday, because waxa weeye waa guddoomiye dhan intuu kusoo kuu yeedhay, kusoo fadhiisiyey, talo ku weydiiyey, wixii aad sameynaysay la socda. I appreciate it so much. And inta badan dadku waxay u haystaan raggu, weliba dumarkeenu, inay raggu inaga soo jeedaan. Anigu waxaan odhan jiray walaa inaanay doonayn inaynu wax noqono, inaan meel gaarino ma ogolidin. Laakiin intii aan ila shaqaynaya waxaan ogaaday inay runtii aanay inaga soo horjeedin, aanay diidanayna inaynu la shaqayno, oo aanay diidanayn taladeena. Ee problemkaynu haysataa waxa weeyaan runtii intaynu si wanaagsan u wada fadhiisanay, dee maxay ahayd si wanaagsan maynu hadal maynu rayigeena iyo wada hadalka iyo wada shaqaynteena. Marka maxay ahayd xafiiska waan soo dhaweynaya 100%, laakiin dee shaqo fara badan buu u baahan yahay. Anigu already meesha waan ku jiraa, waan la shaqeynaya Salma, laakiin dee shaqooyin fara badan bay u baahan tahay. And the international community really has a fantastic, very big role in helping to make sure that this office becomes a success. We have absolutely wonderful people. I know that sometimes it doesn't feel like it, and Somali men are a bit chauvinistic when it comes to it sometimes, but really in working with them and interacting with them and being in the same office with them, I have realized that they're open, they're willing to learn, they're willing to listen, they're willing to help us to participate. It's just that we haven't had that platform in what enable an enabling environment. And I hope that this office is going to be one of the enabling environments that we will have. So we will definitely need your support in it. I'm going to reprimand you a little bit, though, while I'm on stage. The international community works a lot with the House of Representatives, but you realize that legislation does not begin and end with the House of Representatives. Every legislation comes from the House of Representatives and goes through the House of Guurti.
Without the Guurti being able to put their stamp on it, that does not become law. Now, it is impossible to have a top-heavy legislation system. If you give all your support and all your assistance to one part of the legislation making mechanism and forget the other half, then you're creating a problem. You are not creating an environment where the laws that they needed to be developed are going through a streamlined activities. So what I would like to say on behalf of the Guurti is they need your assistance. And it's very embarrassing when you come in through that main gate and then go straight to the House of Representatives, and then you come out of the Representative and you walk straight out. It's embarrassing, it's against protocol, and I'm sorry that I have to reprimand you on stage, but we have tried to do it in many, many, many other areas, but I am now officially putting you on standby and stating it is not going to be tolerated any longer. There will be consequences, I'm afraid, because we need to have both houses working in parallel together. We need that. If you are concerned about Somaliland legislation, if you are concerned about the Somaliland women, we need to have this streamlined. At the moment, we have the legislation for rape. It has been circulating and circulating and circulating. It is with the House of Guurti for the simple reason when it came from the House of Representatives, we realized that it was not compatible for Somaliland and for Somaliland women. So it's sitting there, and it's been sitting there for a very long time. And there are so many people that we have already spoken to, talked to, of how to go forward with this. But instead, you go into different other organizations, NGOs, and so forth. But where it literally lies, you have not literally come to. So I really was laakiin marmar bay u baahan tahay inay dadka runta u sheegno. Aan runtaan maanta sheegaya. Fikraddu waxa weeyaan haddaan kursigaygii iyo awoodayda isticmaali waayo, waa mushaakil. Marka ya waa lagu yeedhay, adeer, wax basana lagu yidhi, waa loogu yeedhay, waa loogu yeedhay. Marka maanta ogaan baan halkaa uga hadlaya. Waxa weeyaan maxaa ahayd? This is Somaliland, Somaliland innakaa lead garayna, innaka laynama lead garayna. Marka waxa weeyaan haddii si wanaagsan inoola wada shaqaynayaanna, ahlan wasahlan. Haddaanay inoola wada shaqaynayna, waa inaynu inagu nidhaahno, "What's up? What's up?" Marka I am very sorry to say this, and I know that it's not appropriate, but I have no other alternative but to state it in the media. So one, thank you very much for the assistance that you've all done for Somaliland, but that is one part which is very, very dear to my heart, and I'm very concerned with it. And for the office and for Selma, I wish you all the best, inshallah. Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xafiiskeenu noqdo xafiis aynu maxaa ahayd aynu ayno, insha Allah biidnillahi kariim. Dumarka iyo haweenka iyo dhallinyaradeenna wax weyn maxaa ku tara, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin gacmaha inaynu isqabsano waynu ku khasbanahay. Aynu xasuusananaa Somaliland waa Somaliland, Somaliland Somaliland innakay noo shaqaysaa. Cid kasta oo yimaada, ajnabi iyo maxaa ahayd iyo Somalilandaba, waxa weye waddankay u shaqaynaya. Haddii aanay si wanaagsan inoogu shaqaynayna, inaynu habrano maaha, inaynu runta sheegno weeyaan. Haddii kale wax allo inoo hagaagaya ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.